Qof kasta oo reer Banaadir ah arrintan wuu ogol yahay. Ma garanayo, mana arkin ilaa iyo hadda wax kasoo horjeeda ma arkin. Dadka meel cidlaa lagama ceebeeyo. Siyaasiyiinta dhaqanka kasoo jeeda Banaadir weli ma hayno cid kasoo horjeesta ee tiri lama dhisi karo maamulkan, weli ma aanan arag.
Waa tahay. Waxaan intaana Tolman ugudbin, waxaan jeclahay inaan dib ugu laabto dadka kale ee martida ah ee caawa kasoo qayb galay barnaamijka, laakiin intaanan siinin, laakiin aan ku laabto Tolman, i raalli noqo. Waxaan jeclahay inaan ninka ugu soo horeeya siiyo. Magacaaga adoo igu bilaabaysid, aragtidaada iyo fikirkaaga iyo su-aashaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabaas Faarax Kulmiye. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo hal topic kaas oo ku saabsan
Fikir, su-aal, aragti.
May, waa aragti iyo sida ay maaragtay oo wixii aad og tahay inaad maaragtay inaad dadka qaarkood wixii aad dadka ay ogeen inaad fahamsiin karta, aad ka dhaadhicisid. Macnaha annaga Soomaaliya waxay qaadatay federal government waxa la yidhaha. Marka federal government waa gobolo isu tegay, isu samaysteen wax federal ah. Dowladdan waxay matalaysaa central government oo federal ah. Macnaha marka meesha ku jiro oo aan rabo inaan si fiican u iftiimiyo, dhowr jeera waxaa lagu soo celiyey Banaadir State xaq ma u leedahay? Maxaa u diidaya Banaadir State? Gobolladii ay kamid tahay. Waxay ahayd ayada in laga bilaabo maadaama ay caasimada tahay. Maamul goboleedka la dhisayo kow ayada inuu ahaaday ahayd, laakiin nasiib uma yeelano. Intay soo dowladda soo dhaweynaysa iyo wixii iyo gobollada kalea soo dhisman waa okay. Marka horti taas ha layska iloobo. Waxaan meesha ka caddeynayaa Banaadir State in ay xaq u leedahay in maamulkeeda ay u madax banaanaato, Banaadir State ay soo dhisato sida gobolladoo kaleeto. Dowladda federaalka waxay meesha u joogtaa in ay aruuriso maamul goboleedka, ay central u noqoto xildhibaanadoodii, maxaan ku dhahaa, wasiiradoodii, ayadoo dowladdan ay ku dhisan tahay 4.5. Marka dadka isweydiinayo mar kasta dhahayo bar Banaadir State xaq bay u leedahay, no, Banaadir State xaq bay u leedahay. Waxay lamid tahay goboladaas. Waxaana ku nool ugu yaraan 4 milyan. Su-aasha daatay oo la weydiinayay afhayeenka oo wariya weydiinaya, waxaa ku jirtay hal gobol, laba gobol iyo wixii ka badan. Banaadir State dadka ku nool haddii lasoo qaado laba gobol ama saddex gobol oo maanta state ah ay ka dad badan tahay.
Laakiin gobolka ugu dad badan lama dhihin.
Ay ka dhaqaalo badan tahay. Ya.
Laakiin gobolka ugu dad badan lama dhihin.
Dantaa keenaysa 18-ka degmo. Powerkan wuxuu noqonaa qofka kaaga dhaqaalo badan waa kaa fiican yahay, dhan kastuu kaaga fiican yahay iyo kaa dad badan. Marka horta sideedaba in la ogaado waa Banaadir State in ay tahay waa gobol gobollada lamid ah oo xaq u leh inuu maamulkiisa hoos ahaan samaysto. Marka tan haddaan usoo noqdana, Doctor Xuseen saddex jeer, afar jeer waa caddeeyey. Guddigooda waa guddi qabanqaabo oo asaga hormuud u yahay. Guddigaas Xamaray tegayaan ayagoo howsha qabanqaabiyeen, go-aankana Xamaruu yaallaa. Cidda go-aanka gaaraysa Banaadir State Xamara la iskugu tago, amba wixii Xamar jooga ha ahaado, amba wixii dibadda ka taga ahaado, laakiin arrinta Banaadir State iyo doorashadeedii iyo qabanqaabadeedii iyo wadahadalkeedii waxay u taallaa aqoon-yahanka Banaadir State, culummadii,
Waa tahay.
dadweynihii oo Banaadir State ku abtirsanayay iyo cuqaashii iyo odayaasha maaragta nabadoonada.
Aada umahadsan tahay. Igu wareeji marka qofka kale ku xiga, Xoshow.
Bismillahi raxmaan. Magacayga waxaa la dhahaa Cusmaan Cabdi Raage oo ku magac dheer Xooshow. Barnaamijka barti aan ku ahay waxaan ahay wakiilka Galmudug State of Somalia oo halkan UK. Waxaan rabaa inaan comments ama tacliiq aan saaro iyo su-aalo.
Hadaladii hore markaan qaar ka mida aan comment gareeyo, waxaan isleeyahay guddoomiyaha qabanqaabada, guddiga qabanqaabada iyo guddigiisa la socdo waxay sheegeen in oo ay u baahan tahay in maamulka ama dhismaha gobolka Banaadir aynan cidna ka tuugeyn, ayaga sameynayaan. Ko in wax dastuur ayna u cuskanayn oo waa dad badannahay ay leeyihiin, waa dad badannahayna meesha ay ku oolin, hal gobolna uu yahay oo la xusay. Argument marka oo counter argument ah oo fiicanna inayna ka muuqanayn haynin. Marka dadki inay qanciyaan waa laga rabaa. Haddaan aniga isdhaho xoogaa tacliiq ku dar, waxay sheegeen in oo guddoomiye Taabid la magacaabin, inaan magacaaban oo wax samayn karin. Waxaa sameeyey maamulka Jubbaland dad aan loo magacaabinba. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa sameeyey dad aan loo magacaabin. Golo deegaan iyo odayaal iyo dhaqan iyo waxay soo martana ma laha. Ayadoon baarlamaan la sameynan waxaa la sameeyey madaxweyneyaal keligood taagtaagan. Marka tan maxaa diidaya in la sameeyo haddii oo yani guddoomiyaha uu awooddeeda iyo kartideeda uu leeyahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir isagoo la magacaabay? Ma arka wax diidaayo. Waxaan dhihi lahaa guddigan qabanqaabada ayagoo aragtidooda aada u bisleynayo inay naga gadaan haddii dowladdii dhexe ay joogto Xamar, powerna ay ku leedahay, wasiiradii o dhan Xamar ay joogaan, baarlamaankii oo Soomaaliya o dhan oo federaalka Xamar oo joogo, nabad sugiddii iyo ciidamadii o dhan Xamar ay joogaan, qaabka ay ugu sameyn karaan iyo awoodda ay isticmaali karaan ayagoo dadkaas ku dhex milan maxay tahay? Yani ma fahamsani. Yani waxaan isleeyahay waxba ma sameyn karaan, waa laga hor istaagi karaa haddayna la imaanin waxyaabo sharciga uu ogol yahay ama waxyaabo dadka lagu qanci karo. Marka waxaa la rabaa waxa aad sameynayso oo powerka ah, power oo ah mid sharci ku taagan iyo mid ku taagan faham iyo wacyi dadka aad ka dhaadhicinayso waxa aa wadato, badeecada aa wadato oo aa gadayso.
Tii hore la socotaa oo ahayd sidee macnaha awoodda isticmaalaysaa?
Aniga ka fikir ahaan marka waxaan ka mid ahay oon ku dhashay magaalada Xamar. Waxaan leeyahay magaalada Xamar waxay istaaheshaa in maamul goboleed loo sameeyo, maqaamkeedana ay ahaato, dowladdana ay joogto, waana la maarey karaa. Marar badanna waa la qoray qaabkii loo sameyn lahaa arrimahaas oo dhan. Qaabka ay ku samaysanayso waa ka dad badannaha ma aha, waa ka degmo badannahay. Waa degmada gobolka noogu dhow oo deriska nala ah hadda Hirshabelle wuxuu ka kooban yahay hadduu u bato 12 degmo ama 13. Xamarna waxay ka kooban tahay 17 degmo.
18 hadda.
18 laga sii dhigay. Marka 18 degmo iyo 12 degmo waxaa arki kartaa in mataqaanaa ay xaq u leedahay in ay Xamar ay samaysan karto ama magaalada Muqdisho ay samaysan karto Banaadir State. Laakiin waxaa la rabaa waa ka dad badannahay iyo waa ka dhul weynnahay keliya inaan argumentiga oon noqonin ee noqoto degmooyinka marka la xisaabo gobolka. Waxaa jirta aragti markii Caalin iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Puntland iyo la saxiixayay aragti mataqaanaa Garowe 1 Iyo Garowe 2 in la isku haystay qaab degmama wax ku qaybsanaa mase qaab gobol wax ku qaybsanaa.
iyo Garowe 2.
Degmadu waxay leedahay ictibaar. Marka waa qodob oo aada mataqaanaa loogu doodi karo inta aan la dhihin population. Marka taas laga tago oo aan u noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir, qaabka hadda wax uu sameynayo iyo deegaan lamaba ogaba. Even deegaanka hataa markuu sameynayo waxaa suuragal ah kuwa oo ka horreeyey madaxweyne Farmaajo oo ku dhashay Xamar ama ka agdhow yaa waxay diideen in loo sameeyo magaalada Muqdisho maamul. Sababta waxaa waaye power struggle-na imaanayo. Madaxweyne walba marka wuxuu muujinayaa in ay ku dhacayso fuqdaan, inuu weynaayo maamulkiisi, in dekeda iyo wixii kasoo gala airportka lala qaybsanayo, gobolka la qaybsan doono, in waxyaaba badan ay imaan doonaan. Marka waxyaabahaas oo dhan
dadka kale oo hawada naga daawanayna si chance
waxyaabahaas oo dhan oo cabsida keeni karo in intaan la bilaabin ka hor laga wada fadhiisto oo ceyrinka lagu kala baxo ka qoman waa sameynaya ma sameynaysa maanta dhay taagnaa. Hadii kaleeto waxay Muqdisho udhisan bilaada waxaa waaye dowladda federaalka oo dhan aa ku dhex dhuunsan Muqdisho, meel kale oo la tegi kara ma laha. Dad badan waxay ku andacoonayaan oo Soomaalida ka mid ah, meeshaan annagaa maal gashanay muddo dheer, Meeshaan waxaa ku baxday naf iyo maal, wax walba ma xoolaheen oo dhan aa yaallo. Marka haddii la yidhahdo maamul aan u sameyn, waxaa qaadan doonta cid gooni ah. Runtii cabsiyaana la qabaa, cabsidaas Soomaali o dhan aa qabto, in laga daaweeyana way tahay. Waddankan 1969-kii militariga qabsaday, Maxamed Siyaad Barre oo xoog badan, Allah u naxariisto, ninka u horreeya oo magacaabay Generaal Qoorweyn oo ahaa, waa nin dadka deegaankaas u dhashay ka mid ah. Waa laga soo tegey markii oo naftiisa u yaabay oo qalqiil galay sagaashamaadkii markii lasoo gaaray, saddex nin oo isku xigto oo isku hal beel u magacaabay: Cali Ugaas, Sid Cumar iyo Generaal mataqaanaa Jilcow. Waa la baxay, dagaalaa la galay, Caydiid iyo Cali Mahdi. Caydiid Salbaar markuu sameynaya ko wuxuu magacaabay Maxamed Dheere. Mar walba waxaa la filanaya, laga baqayaa reer mucayan ah. Reerkaas marka waxay leeyihiin, Soomaalidu waxay leeyihiin representative ay ku leeyihiin oo cod mala ah. Waxay ka qaateen wax Hirshabelle, waxay ka qaateen Galmudug. Baarlamaanka waa loogu jiraa, Soomaali ka maqan malaha xubnaha baarlamaanka. Dadkaa xuquuqda ay raadinayaan maxay tahay? Waxaa la rabaa marka Xuseen iyo guddigiisa doodaas kasoo horjeedo oo counter argument oo lagu qancin karo inay la imaadaan si dadka ay uga gadaan.
Iisoo koob.
Waa mahadsantihiin.
Waa igu wareejiyo, magacaaga adoo igu bilaabaysid.
Bismillah, magacaygu waa Cumar Xasan Cali. Waxaan fakarkaygu fakar iyo waxaan rabaa iyo talo yar inaan dhiibto. Fakarka aan dhiibanayo waxay tahay, marka hore Banaadir State waa xuquuqda bulshada ku nool Banaadir. Marka la yidhaha caasimadda, waxaa loo sameynaya maqaam gooniyana, waa iyadana waa ujeedo kale. Caasimaddu waa Muqdisho. Beri waa guuri kartaa, waxay u guuri kartaa magaalo kale oo lamid, ama waxay tegeysaa Baydhabo ama waxay tegeysaa meesha la yidhaha Kismaayo. Caasimaddu waa guuri kartaa. Sada tii noogu dambeysa oo kale, markaan Afrikada madow aan ka mid nahay aan kasoo qaato Nigeria, waxay caasimad u ahaan jiray Abuja, markii dambena waa Lagos ahaan jirta, waa tii Abuja loo wareejiyey. Marka caasimaddu waa wax guuri kara, laakiin Banaadir waa shacabka ku nool oo dhowrka milyan oo dadku ay sheegaan inta badan. Marka iyagu waxay u baahan yihiin mar walba xuquuq. Walaalkay hadda wuxuu ka dhawaajiyey shacabkaas waxay ka yimaadeen deegaano kala duwan oo Soomaaliya waa ka yimaadeen, laakiin futureka waxaan gaaraynaa heer qofka meesha uu address ku yahay uu maaragtay deegaan ahaan uu kasoo geli kara codka mustaqbalka fog. Marka waxaa loo baahan yahay in laga fekero mustaqbalka fog, ma aha keliya maanta inaan ka fekerno beel iyo in dib u noqono. Qofka maanta ku dhashay Muqdisho ee kasoo jeeda Hargeysa oo kale, berri ma aadi karo Hargeysa, waxa ku khasbanaanaya in Muqdisho cod ka raadsado hadduu cod u baahan yahay iyo hadduu fakar dhiibanayo. Marka dadka Banaadir State oo isku milan oo nooc walba oo Soomaaliya leh waxay u baahan yihiin futureka fog, mustaqbalka, inay helaan xuquuq asaasiya iyo mid siyaasiya intaba. Caasimadda waa halkeeda, maqaamku waxaa maaragtay dastuurku qoraya waa caasimadda. Maqaam waa loo samayn karaa, waa la dhihi karaa intaasoo degmaa laga dhigi karaa, waa la dhihi karaa xafiisyada dowladda.
Yaa ka dhigi kara marka?
Waxaa fekerkeeda iska lahaan doona inta yaroo caasimadda sida dastuurku qoraayo labada aqal. Laakiin Banaadir waa xuquuq gooni ay leedahay, waa shacabka ku nool oo dhowrka milyan oo qofooda.
Waa tahay, aada ayaa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan siiyo aragtida, laakiin Doctor Xuseen, su-aalaha haddii aad ka jawaabtid marka hore, waxaad sheegtay in la dhisayo oo la dhisayo, marka awoodda aad ku dhisaysaan halka ka imaanaysaa?
Runtii dowladda hadda ka shaqeysa Xamar waa dowlad qabiil ku dhisan. Xildhibaanada qabiil bay ku dhisan yihiin, wasiirada qabiil bay ku dhisan yihiin, prime ministerka qabiila lagu soo magacaabay. Maalintii la magacaabayay 100 qof oo ka aqoon badan ayaa jirta, laakiin qabiil ahaan uu ku helay meesha. Dowlad qabiil ku dhisan marka.
Macnaha nidaamka 4.5 ula jeedaa.
Ula jeedaa. Maadaama ay tahay dowlad qabiil ku dhisan, qabiil meeshan degan inay yidhahdaan xuquuq ma laha, annagaan ka qaadanay, oo qabiil qabiil xuquuq qaaday noqonaysaa. Waxay horseedaysaa dagaal siyaasadeed horseedaysaa, waxay horseedaysaa dhiig badan meesha inuu ku daatay horseedaysaa. Banaadir sida waa cadaaladoon, dagaal uma dan laha. Waxay rabaan mathilaad siyaasadeed inay helaan, waxayna ku helayaan maamul goboleed inay samaystaan sida gobolada kale ay u helaan. Waxaan rabaa inaad taabto kelimadda dhaqaalaha walaalkii ka dhawaajiyey. Dhaqaalaha waa run, Banaadir waa gobolka ugu dhaqaalaha badan. Hase yeeshee dhaqaalahan waxaa jira habab cilmi ah oo lagu qaybsan karo dhaqaalaha ayaa jiraan. Federal taxation system aa jira, hab lagu qaybsan karaa jira, iyadoo dadkan xuquuqdooda aan la tirtirin ayaa waxaa lagu qaybsan karaa hab casriyeysan ama cilmiyeysan ayaa lagu qaybsan karaa dhaqaalaha. Horta wax dhibaato ani uma arko in loo xayiro ama xuquuq looga qaado 5 milyan oo dad oo meel degan in xuquuq loo qaado uma arko. Wuxuu carab ku dhiftay guddoomiye Taabit inuu samayn karo madaxweyne, inuu samayn karo.
In macnaha uu samayn karo inuu qabanqaabiyo maamulkaasi uu matalo dadkii.
oo ku dhiftay Guddoomiye Taabit annaga ma diidanin.
Gudoomiye Daamid wuxuu kamid yahay dadka shacabku kamid yahay, meesha degan uu kamid yahay, wuxuu kamid yahay dadka.
Maxaa diidan oo qorshihiisa iyo kiina inaa midaysaan?
Gudoomiye Daabit anaga ma diidanin, laakiin Gudoomiye Daabit qorshihiisa wuxuu ku salaysan yahay, as far as we concern, wuxuu ku salaysan yahay golo deegaan uu ku salaysan yahay. Golo deegaan anaga uma socono, waxaan u soconaa state madax bannaan oo ay leeyihiin shacabka degan gobolka Banaadir. Marka sharciyan hadda qodobo uu yiray waa inaa cogsatiin dastuurka waddanka u qoran, Gudoomiye Taabit awood uma siinayo uu ku magacaabo, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne uu ku magacaabo ama uu ku magacaabo, yani dadkan xuquuqdooda uu go-aan ka gaaro isaga ma siinayo. Wuxuu leeyahay awood guddoomiye degmuu leeyahay. Hadda waxaa fiican yani sharciga siduu qorayo inuu asna ku sinaadaa fiican.
Waa tahay, isla su-aashaas maxaa kaga duwan tahay, maxaase ku waafaqsan tahay?
Mostly guddoomiyaha sheegay guddiga xushay su-aala, laba su-aalaan ku darsa muhiim ayuu soo jeediyey. Arrin wuxuu yihi arrinta sharciyadda ti isaga isaga jawaabo, waa midda hore aan sheegay ku dhahayay labada gobol noogu dhow oon walaalahana dariskana waa Hiir Shabeelle, iyaguna Ha, annaguna 18 degmaana population.
Ta dambe.
Ta dambe dastuurka laftigiisa horaan u sheegay, wuxuu dhigayaa degmo ama maamul gobol gaar inuu maamul samaysan karo, maamul oo toos federaalka hoostegi karo. Ma dhahayo state way samaysan karaan, laakiin maamul waa samaysan karaan baa ku qoran. Maamulka marka dadka go-aanka iyaga ka gaaraya. Hadda marka dadka reer Banaadir ay rabaan state inay noqdaan, way noqon karaan, wax diidaya male. Waxaan ku darnaa midda uu sheegay nabad sugidda iyo threat dowladda inay noqoto. Hadda dowladda annagu mucaarad ay weerarayso ma nihin. Awoodda iyaduna waa shacabka, annaga reer Banaadir baan nahay. Midda saddexaad uu yidhi dadka beesha meesha u badan ama meesha degan deegaanka meelo kale kasoo gashaan.
Waa tahay.
Qabiilku wuxuu Soomaaliya qarriba waayo.
Aad
Aniga haddii beeshayda nin kamid a uu Hirshabelle ka yimaado, laakiin anu aan reer Hirshabelle, reer maxaan Jubbaland ama reer Shabeelle ahayn, reer Banaadir ahayn, waxaa laleeyahay may nin kale waxaa kasoo galay.
Waa tahay, qadka telefoonka ayaan jeclaa janiska. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo, magacaaga marka hore.
Magacayga waxaa la yidhaha Jaamac Guleed Warfaa.
Jaamac miya?
Ha.
Haye Jaamac, soo dhawow.
Waxaan jeclaa lahay in aan wax yar ka idhaahdo odayaalka fadhiya meesha ee u fadhiya maamul usamaynta gobolka Banaadir.
Haye.
Horta marka ugu horeysa Banaadir waa tagtay oo waa tii la kala googooyey. Waxaa meesha joogaa waa magaaladii Muqdisho oo ballaaratay. Marka waana caasimadii ummadda Soomaaliya. Marka waxay ku fadhidaa sharcigii leegadii markii la sameeyey oo ahayd inaan la kala lahayn oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexeey, Soomaalida dalku inuu ka dhexeeyo.
Haye.
Soomaaliyana qarannimadii sharcigaas waa burburay, waa lagu kala tego. Qolo kasta waxay ku laabatay sidii markii gumaysigu uu Soomaaliya qabsaday qabiil qabiilkeega ay ku laabatay.
Haye.
Dadka jooga Muqdisho, anigu Banaadir malihiye, dadka Muqdisho joogaa waa dad wanaagsan oo muwaadiniin ah. Waxay ku dagaalamayeen oo muddo dheer ay ku mitidayeen inay hayaan qarannimadii Soomaaliya aysa sii dayin.
Haye.
Hadda waxaa moodaa waktigii in la gaaray samirtino laga joogi lahay.
Haye.
Sababtu waxa weeye, waxaan matalaba ahbaba maanta berri iyo saa dambe dagaalka Tukaraq waxaa loo aadayaa inay dhexdhexaadiyaan oo xukuma Addis Ababa.
Haye.
Isbaarada Gaalkacyo taallo oo laisugu gudbi karo oo qabiilkana waad ujeedaa. Marka anigu ma garanayo dadka Muqdisho jooga, nimanka Muqdisho jooga ah ee u fadhiya qabiil 4.5 dhaqaalaha iyo hantida magaalada Muqdisho ku qaybsanaya si sahlan
Okay, waa garta.
Loogama dhigi karaayo e ama wax kale la imaada, sharcina kaa fujin maayo. Ninna sharciga loo sameeyana maqaamaa loo sameynayo, sheekadaasu ma jirta e ama si kale iskaga fujiya ama waktiga ha iskaga qaadinina e sidiina ku jooga ayaan anugu leeyahay. Haddii wax lagu qaadayana bal hadda hala sugo Taabit wuxuu soo wado, bal aan sugna waxa ka soo baxa. Intaasaan ku talinaya, waana salaamantihi.
Waa mahadsan tahay aada. Aragtidaas u qabo ah in laga warsugo Taabit, sida u aragtaa?
Taabid waxa lagu wada banaankii soo baxaya, laakiin Taabid waa guddoomiye gobol, dekreeto madaxweyne lagu soo magacaabay, annaga nama matelo. Maqlaysaa? Waa guddoomiye gobol, powerkaasuu leeyahay.
Laakiin Guddiga so, laakiin gobolkii Banaadir ayuu guddoomiye u yahay hadda.
Guddoomiye annaga gobol Banaadir ma socono, Banaadir State baan soconaa.
Waa ta qofka kale oo ayaan jaanis siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Qadka ayaa ka go'ay. In waa kusoo laaban doontaan wax yar. Waxaan jeclahay inaan siiyo Tolman. Tolman, markaad waa ku siinaya. Tolman, markaad eegtid hadda sidaas uu sheegoo kale Jaamac, gobolka Banaadir oo kale in aysan suurto geli karin xilligan, aysan fududeyn in maamul goboleed ama la yidhahdo hadda ha laga dhiso. Marka dadkaasi fikirkaas ay arkayaan iyo arrintaas ay ujeedaan, maku muuqata adiga?
Dadkaas waxay ka fiirinayaan negative side-ka ah mar walba administrationka maamulka meesha jooga, dowladda federaalka ah. Waa sax, xaqiiqa jirta waa dowladda federaalka. Tusaale ahaan wasiirka maaliyadda oo kale, bayl oo kale, Kismaayana inta tago canshuur kama soo qaado, Puntland inta tagana kama soo qaado, Galmudug inta taga kama soo qaado. Wuxuu wasiir federaal ku yahay dekeda Muqdisho iyo aerobortkaas kormeero. Marka dowladda federaalka waa dhici kartaa inay shaki ah galo, war nimankaan haddii meesha maamul u sameeyaan idinka qaataan, ha ogolaan iyaguna tan idinka qaadanayaan. Taa marka waxaan rabnaa inaan ka daweyno, aan dhahno annaga waxaan rabnaaba inaanu mithaal wanaagsan u noqono oo dekedeeda iyo aerobortkeega sidii xaquuqda federaalku lahaa ee ogolaanaya 40% in la siiyo dowladda dhexe, maamul kasta uu siiyo, oo weliba surpluska, macnaha surpluska dastuurku wuxuu dhigaa kheyraadka.
Haddii dowladdii diid, maxaa la sameynaya?
Dowladda dadkido, dowladdu si gudoomiyuhu sheegay, shacab bay caburinaysaa. 5 milyan oo shacbiyadu ay degan tahay oo madaxtooyada ku dhex taalla meelada ilaa annaga awoodda aan isku hadlayna. Annaga horta dalkan diaspora jooga inta iska riyoona habeen ma aanaan dhihin guddi noqda oo hawshaan samaysta. Annaga arrintan waxay nooga timid oda dhaqameedyadii deegaanka gobolka Banaadir ee 18-ka degmo. Waxaa yidhi, war idinkaa diaspora, idinkaa eliitkii dadkaane nahor kaco, hawshaan noo sameeya. Dadkaas gobolka Banaadir ee xataa qaarkood xildhibaanada ku jira labada aqala ee isla haybta dadka deegaanka xuquuqda ka maqan tahay ayaa arrintan iyo siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda ayaa arrintan horbooday naguna soo dhaweynaya.
Waa tahay. Faisa, door noocee ah ayay gabdhuhu ka qaadan karaan in Banaadir State la dhiso oo ay noqoto maamul rasmi ah sida maamul goboleedyada kale oo kale?
Dagaalka hadda dhacay 91-kii ilaa hadda waxa doorka qaata waa gabdho un. Waxa daba socdo ama daba orda ama wado ama dhibka arkabo sida degdega u arka waa gabdhaha. Marka ani waxaan qabaa gabdhaha doorka ay ka qaadanayaan midda ragga iyaga ka badan inay iyaga ka qaadanayaan aysan u kacsan yihiin.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan mar dhow siiyo, waa ku siinayaa Macow, waa kuusoo laabanayaa, laakiin Doctor Xuseen, haddii tusaale ahaan hadda sida jirta oo kale maamulka gobolka Banaadir oo kale uu yidhaahdo waxaan dhisaynaa maamul goboleed ee waxaan dhisaynaa golo deegaan ma aha, ma midaynaysaan maamulka qorshaha uu wato iyo kiin?
Warkaas kama hayno, markaan aragnaan ka jawaabayna, laakiin afkiisa lagama hayo hadda taasi.
Ay.
Waa kaa.
Waa tahay. Waxaan jeclahay qadadka telefoonkana dad ayaa ku jira oo in badan aan jeclahay inay weliba barnaamijka ay muddo dheer sugayeen. Tolman, haddii la eego hadda qaababka lagu dhiso kale maamul goboleedyada kale oo dalka Soomaaliya, waxaa jirta in in badan ay fadhiyeen oo shirar badan loo fadhiyey oo gudaha la fadhiyey oo la diyaarinayo, waqti dheer uu galay. Idinkana waxaa muuqata in in badan waqtiga ugu badnaa dhanka dibadda lagu bixiyey. Sidaan ogsoonnahayna isku dayga ugu horreeyey ee la doonayay in maamul loogu dhiso gobolka Banaadir kan ma aha. Isku dayo horaa jiray, mid walbaa meel dhex ku dhamaaday. Marka kan maxaad doonay, qaabkeed dooneysaan inaad uga midho dhalisaan oo aad ku gaarsiisaan ilaa kama dambays inaad maamul ku dhisataan?
Arrintaasaan rabaa inaan kaa saxo, Maxamed. Waxaad tidhi maamullo horo badan oo fashilmaa jira, idinkuna dibaddii baad ku dhisteen. Annaga waxaan ku hore uga duwannahay laba arrimood. Arrinta koowaad waaye, arrintan waxay ka timid gudihii. Markii gudaha ka timid bay dibadda noogu timid, bal hawshaa idinku bilaaba. Waxay waqti dheer dibadda nooga qaadatay. Sax, diasporaha Soomaaliya lama dhayalsan karo. Madaxweynihii, ra-iisul wasaaraha, diasporaha Soomaaliya iyagaa wax badan ka bedelay siyaasadii gobolada. Gobol kastoo la dhiso, maamul gobol kastoo la dhiso, hindisihiisu dibaddu ka yimid. Yani Kadib dadka guduhu ha qaataan oo ha lahaadaan awoodda ugu badan, laakiin initiative wuxuu ka yimid dibadda. Marka waxaan awoodda saaran horta aqoon-yahankayga, dadka diaspora jooga, maha oo keliya UK, Europe, North America, Canada, North America guud ahaan, Australia, inay horta arrintan ay nala qaato, way nala qaateen. Kabacdi guduhuna wakiilaan ba ku leenahay, malaaqiyadii iyo salaadiintii dadka ka deganaa ayaa, maxaan ku dhahay, imaada dhahaya, ku dhawaaqa dhahaya, hadaladooda aad wax badan laga yaaba inaad idaacadaha media ku jira aragtay.
Waa tahay.
Marka annaga waxaan uga duwannahay gudihii waa nala ka soo dhisay, dib baana ugu noqonayna dhaqso.
Waa tahay. Qadka telefoonka ayaan jeclahay inaan mar kale jaanis siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso.
Walaalo, Maryam, Coventry.
Haye Maryan.
Haye walaal, waxaan doonayaa inaan idhaahdo horta Banaadir haddii la sameeyo state, waxaan u malaynayaa inay tahay waxa weeyaan go'aankii ugu fiicnaa ay qaateen.
Haye.
Waxaan kalon leeyahay dadka Soomaalida inta kale inay cuqdad ka qaadaan maaha oo ay khalad u fahmaan. Marka waxaan leeyahay sababtoo ah dadka Banaadirigii waxa weeyaan ilaa 27kii sannadood way dhibaataysnaayeen, dadkoodii baa dhimanayay habeen iyo maalin, mar shaar loo soo xidho Al-Shabaab, mar siyaasad kale lagu dilo, ubadkoodii baa dhimanayay, dadkoodii baa dhimanayay. Marka hadday maanta tashadeen oo ay dooneen inay badbaadiyaan dadkooda in oo ay maaragta mustaqbalka ubadkooda iyo dadkooda oo ay isku samaystaan, waxa weeyaan waa wax waxa weeyaan go'aanka ugu fiicnaa ay qaateen. Ee waxa weeyaan waxaa loo baahan inay midoobaan iyagu, iyagaa kala qaybsan reerahaas, iyagaa kala qaybsan. Inay kala qaybsanaadaan maaha, inay midoobaan oo ay sidaa ku wadaan oo maaragtay dawladduna u ogolaato, xaq bay ugu leeyihiin. Waayo gobollada kale, maamulada kale, Puntland caruurahooda maanta maaragtay gaashaan qaad ah oo ubadkooda ay korsanayeen. Waa dadka Banaadirna 27kaas sanadood way maranayeen oo lagu dul ciyaarayay. Marka walaalo, waxaan leeyahay hambalyo ku wada, sidaana ku adkaysta, dawladdu waa inay u ogolaataa, xaq bay u leeyihiin.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Waxaan
Hay
jeclahay inaan guddoomiye, kala qaybsanaanta dhexdiina ka jirta ayaa la sheegaa.
walaalo, ha.
Maxay tahay kala qaybsanaanta?
Waa la sheegaa, laakiin where's the proof? Waxaan kala qaybsanaa ma jirto, meel baan ka soo wada jeegnaa.
Tusaale ahaan gobolka Banaadir kale hadda guddoomiyuhu si wax u wadaa, idinku si kale wax u wadaan. Haddii la mideeyo kale waxaa laga yaabi lahaa inay noqon lahayd wax culays badan keena ama suurtageliya in maamulkii uu hirgalo.
War ninkan ay sheegaysay guddoomiyaha gobolka aad leedahay, ma annagaa soo dooranay? Waa maya, waxaa soo doortay Villa Somalia soo dooratay.
Laakiin wuxuu ka tirsan yahay gobolka Banaadir, dadka gobolka Banaadir ka soo jeeda.
Siyaasadda Villa Somalia ka tarjumaya. Annaga siyaasadda Villa Somalia shaqa kuma lihina. Annaga waxaan doonaynaa maamul inaan dhisano annagu ah shacbiga deegaanka. Sharci noo diidayna ma jiro. What's the point? Maxaa anaga guddoomiyaha wuxuu wato waa ninkaas guddoomiye gobol wey, Villa Soomaaliya soo magacaabatay, hasiika hawshiis. Laakiin hadduu noo yeero yidhaa war arrintaana wadaa, idinkana tanaa wadaan, aan midayn, waa isla eegaynaa waxa uu wado ee saxta inay kala tahay.
Waxaan jeclahay Macow inaad siiyo. Macow, markaad eegtid hadda guddoomiyaho kale iyo qaabkan ay hadda hawshu ku socoto, maxaa kaaga baxay?
Guddoomiyaha hadalkiisa waxaa iga baxay wax cad oo aanan kan gagambashiiska dabawareeg lahayn. Sababtoy tahay hadalka waadax uu ka dhigo uu kala saaray hadalka. Sababtu u kala saarana cid walba ku dadkana daawanayo iyo dadka meesha fadhiya adigaba waad fahmi kartiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir dekreeto madaxweyne ku yimid. Guddoomiyaha abaabulka Banaadir State-ne shicibka Banaadir State iyo duubabka iyo siyaasiyiinta barnaamij ayuu barnaamij ku wadaa. Waxaan rabaa marka anigu inaan intaas ku darsado jawaabtaas markaas su'aasha ku jawaabo arrin yar oo ah soo jeedin, macnaha tala soo jeedin, taladaas soo jeedintaas oo ah horta waxaan ognahay siduu Doctor Xuseen Cali uu sheegay, sidaan ognahay dowladda federaalka ahaaba waxay ku dhisan tahay 4.5 oo qabiil ku timid.
Waqtiga aada noo hayana soo koob.
Xildhibaanada waxay ku yimaadeen xildhibaan walba waxaa soo doortay 51 qof. Sharciga ii sheeg federaalka dastuurka qabi qoraalka weli ma dhamaystirna oo inta la dhex geeyay shacibka Soomaaliyeed one man one vote laguma sameyn, lama soo samaysan, afti kuma imaanin. Haddii marka jaaniska dadka Banaadir State haystaan marxalad kastaa la soo maray, hadda jaanis ka haystaan wuxuu yahay laba jaanis ay haystaan. Kow, Xildhibaanadii oo aan weli one man one vote ku imaanin ayagay sugayaan. Ko labo, midda labaad, sharciga hadda ayaan ii sheegeen dastuurka qabyo qoraalka ah waxaa la gaari doonaa wakti la dhamaystiro, laakiin weli lama dhamaystirin. Intaan la dhamaystirin xaquuqda kan baan way u doodi doonaan. Waxaan rabaa marka inaan hal arrintan ugu dambeyso guddiga iyo guddoomiyahaba aan taladooda aan soo jeediya waxay tahay, maxaa idinkaga qorshaysan maadaama shicibka Banaadir State iyo shicibka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba aysan aqoon u lahayn federaalka iyo micnihiisa? Miyaysan idinkula habbooneyn ambaysan ahayn in la wacyigeliyo oo loo sheego waxay xaq u leeyihiin iyo waxaysan xaq u lahayn? Su-aashaas waxaan weydiinaa guddiga.
Waa tahay, aadan kaaga mahad celinaynaa su-aashaadaas. Waxaan jeclahay isla su-aashaas inaan guddoomiyaha u gudbay intaana qof kale u gudbay. Hay guddoomiye.
Macu waa mahadsan yahay. Wacyigelinta horta way socotaa, gudaha iyo dibaddaba wacyigelinta way socotaa. Sharcigan aad leedahay, qabyo qoraalka aad leedahana, wax dhamaystiran ma aha, wax la ansixiyana ma aha. Waa ilaa hadda annaga waxaan u haysanaa inay tahay fikrad shaksiyadeed inay tahay, marka wixii waa la qoray laakiin wax ansixiye ma laha. Waxaan u haysanaa inay tahay fikrad shaksiyadeed inay tahay, wax jiraba ma ahaba, iskuma raacsano Soomaaliya. Annaga nagulama xukumi karo waxaan jirin. Banaadir isiya sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay u gooniya, dastuurkaasaan lagu dhaqaya.
Waa tahay, telefoonka ugu dambeeya ayaan jeclahay inaan jaanis siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaam walaalahay dhammaantood.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Waxaan kasoo wacayaa London, waxaa la yidhaahdaa Xoriyo.
Xorriyo, haye, Xorriyo, kusoo dhawow.
Walaal, waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado idigayda fikradayda.
Haye.
Waxaan dhihayaa dadka Soomaaliyeed horta, maasha Allah, maamul haddii la dhisaayo un waa dad wax wanaajinaya. Maamul kastoo la dhiso waxa waaye waa dad un raba
TV-gana iska gaabi, aad naga daawanaysid haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ha, waa iska gaabi, iima daarnuba.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan dhihi lahaa horta maamul haddii la dhisaayo, qof kastoo maamul dhisaayo waa lasoo dhaweynayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaysan fahamsanayn federaal muxuu yahay. Federaal wuxuu yahay mise dadka Soomaaliyeed dhammaantood aan naga dhaadhacsiisnayn. Qof walba wuxuu umaleeyaa meesha ku dhashay inuu asaga leeyahay. Marka kama dhaadhacsiisano Soomaaliya oo dhan waa hal mid ah, hal dawlad aan leenahay, halka dawlad hala wada taageero, nabadda ha la soo celiyo. Wadanku markuu basica hoose ka dhismo, uu basica kora baa meelaha kalena dhismaa. Laakiin haddii hoos intii laiskula celiyaa jufo walba meeshay leedahay anaa federaal samaysanayo oo Kenya, Etoobiya loo kala cararo, wadanku wuxuu noqonayaa wadan aan weligiis dawladna yeelan, xoogna yeelan, gumaystuhuna naga faa'iidaysto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa oo dadka walaalahay, ama Galmudug ha ahaato ama ha ahaato Bari ama ha ahaato magaceedi maxay ahayd Baydhabo, waxaan dhihi lahaa oo intaa tashataan oo dawlad xoog la dhisataan oo military dhisataan oo boliis dhisataan, markaas kabacdi wadanka la heshiiyo oo wadanku xoog yeesho, maamulada hoosaa la dhiso.
Aad iyo aad.
Laakiin wadan ama gacanba ku jirin oon maanta qofka halkaa ka hadlaya intuu Xamar taga cabsanaya oo gaarigiisa babaano lagu xiraayo, uusan maxay ahayd meel u dacwooda haysan, uusan maxkamad adag haysan, maxay ta waxaa la raadinaya?
Aada u mahadsan tahay. Arrin dhab ah oo run ahaantii ay tahay in dadka Soomaalida o dhan wada fahmaan ayay ka hadashay gabadhaas, waan u mahad celinayaa. Waxaan jeclahay in martida aan mar kale u laabto oo fikirkiisa aan siiyo Xooshow oo gacanta u taaganta, adigana waa kuusoo laabanaya guddoomiye. Ha, okay, adigaan kugu hormaro. Haye, haye, gacanta ayaa taagatay.
Gacanta taagta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awal baan horta magacayga hore u sheegay, waa markii labaad aan kusoo noqonayo.
Soo koob, aada usoo koob, waqtigoona hayo.
Waxa weeye, waxaa jira wax bilowday oo raba dhamaystir. Federaalku waa bilowday, Soomaaliyana way qaadatay, qolo walbaana meel bay xaarxaaratay. Dad kasta oo meel ku noolna waxay rabaan nolol inay samaystaan. Hadalka waxaa lagu soo celceliyey Taabit. Taabit wuxuu kamid yahay dadka wax loo raadinayo. Shaksi uma xayirnaan karto maamul la samaynayo hadduu isagu ogol yahay. Waa nin dadka Wax u raadinaya, wax loo raadinaya ka mid a oo ay tahay inuu u raadiyo meesha uu ka yahay madaxda, inuu dadka ku nool wax u raadiyo. Laakiin hadalladiina waxaa iiga muuqda ama su-aalaha isweydiinaysaan ama isagu caqabad ku noqdaa. Aniga waxay ila tahay caqabad kuma noqon karo, macquulna maahan. Ninkaani meesha lafteeda u dhashay, ayaduna guddoomiye ka yahay, laakiin sida uu guddoomiyaha sheegayo waxaa meesha odayaasha dhaqanka, aqoon-yahamiinta, dadka meesha u dhashay oo shacabka oo meesha degan ayaa soo dooran kara ninkay rabaan. Sida baarlamaankaba aada ogtihiin lagu soo doortay 50 nin baa soo doortay nin kasta oo meesha imanayay, qabiil baa lagu doortay. Markaas anoo soo gaabinaya, dadka meesha jooga xaq bay uleeyihiin inay maamul samaystaan, waana samaysanayaan, diyaar bayna u yihiin, waana laayay hadalka.
Waa mahadsan tahay Xooshow. Haddii aad sii okay, hay, aadna usoo koob, aadna usoo koob.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay weliga mataqaana yani telefishinka Kalsan TV. Runtii meel dheerna waa ka nimid caawa. Waxaan u nimidna waxa weeye waa intaa yarta hadda aan ka wada hadlayno, murtida ku fadhido, qiimaha ku fadhido. Waxaan leeyahay wax isdiidan meeshaan ma jiraan. Shacabka gobolka Banaadirna diyaar waxay u yihiin xaqooda inay xaqooda raadsadaan bay diyaar u yihiin. Ayagoona mataqaan dagaalna way ka soo daaleen. Waxa ugu weyn ay maanta ay annagu aan ka dareemin gobolkaasna oo ku qasbay inay wax samaystaan waxaa kamid a qaraxyadan, waxbarasho la-aanta, biyaha mataqaana aan nadiifka ahayn, dariiqada aan si loo rabay ahayn, canshuurta oo si dadban iyo si toosba loo qaadayo oo aanan gacan kale ku dhacayso, waxyaalo badan baa iska jira mataqan. Marka waxa weeye xaquuqdooda bay rabaan. Insha Allahu tacaala waxa weeye waxaan rajeeyahaa in dawladduna ay nasteexa ka heli doonto oo ay u ogolaan doonto dadka inay xaquuqdooda ay raadsadaan.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Igu wareeji Xooshow microfonkiisa. Aragtida ugu dambeysa.
Aragtideeda ugu dambeysa, marka hore iyo marka dambe iyo mar kasta waxaan aada u taabacsanahay oo aan rabaa in maamul uu samaysto gobolka Banaadir. Taa waa no comments, wax biyo kama dhibcaana. Laakiin waxaa jirta waxyaabo oo xanaf keeni karo, waxyaabo obstacle noqon karo oo caqabad noqon karo, dadka hor imaan karo. Taasaan waxaan rabaa in maamulkan guddiga qabanqaabada oo Doctor Xuseen Cali Nuur oo madaxda u yahay inaan uga iftiimiyo intay aniga ila tahay. Guddoomiye Taabit waxa waaye dadka magaalada u dhasha waa waxaa la sheegay in magaalada dadka u dhasho o dhan ay ku leeyihiin mataqaanaa xaq ay ku leeyihiin, laga dooran karo, la dooran karo. Dadkaas uu kamid yahay. Haddii magaalada beel aysan lahayn, haddii beel ay leedahay, beel Soomaali oo ku qatan baarlamaankan iyo dawladdan ma jirto. Marka asagoo Muqdishaawi ah oo dadka u dhashay magaalada kamid ah haddii la magacaabay, waa run in asaga uu ku imaado dekreeto madaxweyne oo wax dooran karin. Asagana ma dhihin hadda waxaa idin sameynaa. Marka in oo asaga tareed u arkina marka hore, marka qof wuxuuna qofka dhihin laguma xukumi karo. Maamulaan sameynaa ma dhihin. Hadduu dhaha maamulaan sameynaa, waxay ka hor imaanaysaa shaqadii loo dhiibtay laftirkiisa, asagii madaxweynihiisa ka hor imaanaya. Laakiin wuxuu qabanayaa shir wada tashi ah oo 28-ka bisha dhici doona. Shirkaas qaabkuu noqonayo lama yaqaano. Marka assumption in la sameeyo lama rabo. Waxaa la rabaa in oo waxyaabaha ka hor imaan karo o dhan laga hortago.
Waa mahadsantahay.
Midaas mid waaye. Midda labaad waxa waaye,
Waqtiga aada noo hayso oo koob.
Wasiirka federaalka arrimaha gudaha Soomaaliya wuxuu ka yahay Muqdisho, sida haddaa uu sheegaya afhayeenka. Wasiirka ganacsiga wuxuu ka yahay Muqdisho, kan warfaafinta wuxuu ka yahay Muqdisho. Soomaaliya madaxweynaha wuxuu madaxweyne u yahay Muqdisho. Marka xaqiiqa loo hadlo, Muqdisho waa hooyada waddanka Soomaaliya. Ayadoo saasa marka guddiga uu madaxda ka yahay Xuseen Cali Nuur doctorka, odayaal asaga oo meel ku og yahay keligiis iyo barnaamij asaga keliya oo wado oona ka gelin dadka ma ku socodsiin karo. Meeshaan waxaa yaalo ukumo badan iyo shabaqyo badan iyo caqabado badan. Wadankii oo dhan meeshaas ay joogaan. AMISOM meeshay joogtaa, international community meeshay joogaa, dadka o dhan meeshay joogaan. Marka shacabkaas waa la kor degan yahay, waana la kor degay, shabaab hataa dhex jooga. Waxaa la rabaa marka sidii oo maamulkan uu ku hirgeli lahay, dagaal iyo caqabadna aan loo geli lahayn, In Maamulka dowladda iyo kan gobolkaba aan la taataabanin oo waxaan ahayna laga sheegin.
Aadaan kugu mahad celinaya. Doctor Xuseen, haye.
Horta anaga Waa dagaalamayna horta ma dhihin.
Aada usoo koobaya waqtigan hayo.
Ninkana wuxuu aad uga laalaabanayaa around Taabit. Taabit waa guddoomiye degmo, guddoomiye gobol waaye. Cid ku haystana ma jirto. Villa Soomaaliya soo magacaawday, wax cid ku haystana ma jirto. Haddii uu maamul magacaabayana, wuxuu magacaabaya waa inuu sheegaa wanaagsan, laakiin ilaa hadda waxaan ka haynaa inuu gola deegaana magacaabaya uu yiri ayaa laga hayaa.
Laakiin culayska iyo miisaanka ka jira gobolka Banaadir oo ah meesha dowladdii oo dhan ay fadhiso, AMISOM ay joogaan, Shabaab ay qaraxyada ka geystaan, waa meel aada culayskeeda u badan yahay.
Ummadda joogitaanka dadkaas ay joogaan ma ahan caqabad hor istaagi karto in maamul loo sameeyo meeshan, maamul goboleed in loo sameeyo wax hor istaagi kara. Ayadoo maamul goboleed leh ayay joogi karaan. Dadkan xaq bay u leeyihin internal affairskooda inay ka shaqeeyaan. Waa wax yani dastuuri dadka dhan ay heleen waaye. Macquul maahan kuwana waa lacagta la saaraya gobolada waddanka inuu federal noqdo iyo inuu central noqdo, waxba kama dhexeeyaan siyaasadda waddanka. Hadduu federal yahay, federal la isku raacay, waa in ay dadkan federal ka qayb galaan, ay mathilaad siyaasadeed ay helaan. Laakiin mathilaad siyaasadeed ma yeelanayaan marka dowladdiyaa dhex degan, AMISOM dhex joogto. Taas waa hadal aanan Aanay fahmayn.
Waa tahay. Waqtigaad aada usoo koobaya, ugu dambeyntii waxaa qorshaha socda iyo sidaad wadaan iyo culayska ka hor imaan kara.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddii dhinaca negativeka laga fiiriyo, dowladdu ma aha sida Xooshow ama iyo dad kaleba ay qabaan, maaha wasiirada iyo ma aha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha golihiisa xukuumadda maaha. Dowladdu waxay leedahay laba aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose baarlamaanka. Fikirkan aan wadnana anagu dad mucaarad dowladda ku amanihina, dowladda laftigeeda dad ku jira ayaan rabnaa in nala qaadano, nala wado, oo beesha deegaanka degta ka mid a baarlamaankana ku jira oo na horboodayo dhahaya xuquuqdiina raadiya, waajibna ka saaraya wala saa u raadinayn inay u raadinaya rag xildhibaana ayaan rabnaa in hawshaa nagala qabtaan.
Faisa.
Marka annaga dowladda isma diidanin. Maamulkaa kuu saaray Taabit oo dhowr jeer lagu soo celiyay. Taabit waa nin walaalkaya, waa nin deegaanka u dhashay, laakiin mid kama yeelayna isaga in naloo adeegsado. Annaga hadda kama hayno, mana hordhac ma rabno. Maamulkii awoodna dhinac kale twist u sameey u leexiya baanu u diidanaa mooyaane, xaq buu u leeyahay inuu gogoshan kasoo qayb galo, in isaga maamulkan aan wadno stateka annaga waxba ka noqon, beri madaxweyne ka noqon dhici karta. Laakiin waxaan rabnaa inuu arrinta iyo awoodda dadka u soo celiya deegaanka.
Faisa, ma dareemi kartaa wax culays ah oo aad leedahay maamulkan way ka hor imaan karaan xilligan ugu dambeyn?
Wallaahi horta tallaabo kastoo la qaadayo culays wuu ka hor imaadaa, laakiin uma wax kastana waqti ay leedahay, waqti ay soo istaagto ay leedahay. Tan waxaan jeclahay biidni illah kariim inay noqoto waqtigeedii maanta dowladda Soomaaliyeed nagu raacdo, shicibkeena wuuba nagu raacsan yahay. Midda Taabid aan ka hadlaya marka, Taabid waa nin u dhashay gobolka. Uma malaynayo danta gobolka dadka Banaadir State inuu nin ka hor imaanayo yahay. Haddaba gobolkaas wax badan oo u qabtay. Taabid haddii arrintan aan wadno ah Banaadir Statekan aan wadno iyo arrimaha Banaadir isagaba more the welcome ee u tahay.
Aadaan kugu mahadcelinaya. Kelmadaada ugu dambeysa, guddoomiye.
Kelmadii ugu dambeysa waxaa waaye, Banaadir State waa maamul madaxa banaan ee shacabka Banaadir ay leeyihiin. Cid ay mucaarad ku yihiinna ma laha haba yaraatee, walaa dowladdiina mucaarad ku ahayn, walaa muxuu ahaay muwaadiniinta kale mucaarad ku ahayn, walaa Taabidina mucaarad ku ahayn, walaa maamul goboleedina mucaarad ku ahayn. Waxay doonayaan inay shaqeeyaan, laakiin waxa ay rabaan waxaa waye in dhistaan maamul u gaar ah si ay u helaan xuquuqda ay leeyihiin, mathilaada siyaasadeed ay leeyihiin si u helaan. Mana heli karaan ilaa ay maamul dhistaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maskax fiyow, horumar iyo xasilooni ayay wadaa Banaadir State.
Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Xuseen Cali Nuur oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee dhismaha maamulka Banaadir State, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Faisa Cali Bolay, iyo weliba afhayeenka Professor Maxamed Cabdullaahi Tolman. Dhammaantiin waa idin wada mahad celinayaa sidaad barnaamijka uga soo wada qayb gasheen. Daawadayaal, barnaamijkii Habeen Wanaagsanna intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijkan oo Maxamed Cabdisalaad la socodsiinayay, Maxamuud ayaa inoo farsamaynayay. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda shaambada iyo shaambooyinka.
One Essential Shampoo.
Tinta taran iyo tabti ku habbooneed halkii lagu tusaaleeyo tu loo dhigan lawaa timiroy miyaan kuu tabiyaa?
Toosan oo hadalkaaga tifaftiran waabay deeqee, toos wax iigu sheeg.
Shaambooyin kala nuuc ahoo tayadooda Yurubtaa lagu tijaabiyey, Soomaalidii dibadaha tagtay dukaamadii la dhigay soo kuma aysan qulqulin.
Oo toosan oo ma One Essential baad leedahay? Muqdisho xarun bay ku yeelatay.
Haa.
Markii aan shaambada ku dhaqay, saliiddii aan mariyey, dhidhirkooda iyo waxaan ku leeyahay kaala arag, wax gurmaayo male, shanleeskoodii kaala arag, waabuu bagayaabo.
Shirkaddu waa shirkad Yurubiyan ah. Waxay soo saartaa noocyada shaambooyinka, gaar ahaan kuwa herbalka ah, mana laha wax kiimikaal ah. Waxaana ka mid
Aloe vera shower waxay ka samaysan tahay dacar, waana saabuun dareeraha islamarkaana aad ku qubaysan karto. Thermal shower waxay ka samaysan tahay hirka badda, waana shower aad ku qubaysan karto islamarkaana lejeel. Intensive beach waxay ka samaysan tahay cambe iyo tufaax, waana shower aad ku qubaysan karto islamarkaana aad ku dhaqi karto dhammaan jirka. Almuno holio waa maado loogu talagalay nadiifinta gacmaha. Kilisliin waa maado loo adeegsada nadiifinta musqulaha, shumacyada iyo huteelada iyo wixii la mid ah.
Oil hair shampoo oo leh gel, waana shaambo qubaysa, waxay wadataa saliid.
Dry hair shampoo waa shaambo udug leh oo loogu talagalay dadka shaqada ka daahsan.
Normal hair gentle shampoo waa shaambo timaha aada u qaabaysa oo caafimaadka madaxa aada ugu fiican.
Aloe vera cream.